Runtii maanta waa maalin ka duwan maalmihii kaloo. Aniga farxad weynaya maayarkii magaalada iyo agaasime guuda waxbarashada oo ardaydii iyo iskuulladii iyo bulshadii, hay'adihii dowladdu isla falgelayaan. Waa maalin ka duwan maalmo kale oo xaflada meel kale laga furayo. Waxaan mar labaad ama saddexaad aad ugu mahadnaqayaa, muxuu ahaa, maamulaha dugsiga oo runtii iyo cidda hal abuurkan keentay. Somalilandna waxay ku horumaraysaa un hal abuur sidan oo kale ah oo bulshada iyo dadka inta laysku xidho wax lagu qabsado. Maayarka magaalada iyo xogayaha iyo, muxuu ahaa, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoosena waxaan ugu mahadnaqayaa runtii dardargelintan ay hawlihii dardargeliyeen ee bulshadii iyo, ma garanaysaa, hawlihii ay qabteen oo dhan sheegayaan. Waxa laga maarmaana, iskuulku waa meeshaynu wax kusoo barannay, waa meesha ardaydeeni ka imanayso. Berigii hore markana lagu idhaahdo, markay madaxda noo timaado, "Berri baad mustaqbalka noqon, maxay madaxda waddanka noqonaysaan?" waxaan isku odhan jirnay malaha ni way iska yara dooqsan yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu sumay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, idinkaa madaxdii mustaqbalkaa, waxaad iminka hagaajisataan baa berrida anfacaya. Arrintaad ka dhawaajisay dhirbeeristu waa muhiim, waayo waxaa la rabaa iskuul qurux badan, deegaan qurux badan. Waxaa kale oo muhiima in aynu wasaaradda waxbarashada aan ka codsanayaa in walaaltinimada iyo isjacaylka carruurta iyo wadaniyadda lafteeda, ilaan iyagaa inoo ah mustaqbalkeeniya, la dhiirigeliyo. Maayarka iyo agaasimaha guud ee waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada, agaasimaha, muxuu ahaa, waaxda arrimaha bulshada, guddoomiye ninkaasi aad buu u shaqeeyaa, marka in aad loo dhiirigeliyaa lafteedana waa muhiim. Ilaahay baa run jecele, ileen inagu waxaa laga yaabaa un waxa xun baan sheegnaa, laakiin waxa wanaagsan inaan sheegin. Iyo xogayaa waxaan ka codsanaya ninkaana in aad loo dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay, war dee haddii riyaha magaalada maayirku ka xareeyey xoolaha, dee macnihii ha odhanina un riyihii meelo kale ka yimid baa la doonaya, qaar kale caynkaas ka daayo oo waar xoolii baynu magaalada ka xaraynaynaaye, de aynu ka wada dhiirano. Mar labaad mar saddexaad ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Annagu ka wasaarad ama bulsho ahaan, wasaaradda waxbarashada iyo maayirkaba wada shaqayn dhow baan leenahay. Qaybta nagaga soo aadan waxqabadkaa bulshadu qabsanayso annaguna kow baanu ka nahay, waayo bulshadu waxay qabsato ayuunbaa wax inoo noqonaya, bulshadu waxay qabsato wax inoo noqonaya iyo qaranku leeyahay. Mar labaad mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee waxaa kaloo laga maarmaana haddii madaxweynihii xaafadan aad ugu soo kaco, maayirku aad uga shaqaynayo, dee maayir xaafadaha kale laftoodana eegada, mise madaxweynahan ku madaxweyne gaali xaafadaha kalena tag, taa lafteedana in la ogaado lafteeduna waa arrin aad u muhiima. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.